Maktabadda bandhiga bugaagta ee Baydhabo Book Fair ayaa markii labaad magaalada Baydhabo kusoo bandhigtay buugaag cusub ay qoreen qorayaal kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Deeq Sarjito, ayaa warbixintan Baydhabo kasoo diray.
Bandhigan maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Dr Cali Siciid Fiqi, wasiirka wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, brofesoro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horreyn waxaa meesha ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale.
Salaan kadib, runtii waxaan filayaa maanta waxaa halkan sanadkii labaad ee Baydhabo Book Fair oo buugag lagu soo bandhigayo halkan Koonfur Galbeedna. Runtii dhalinyaradan yar oo is-abaabushay barnaamijkan inay ka hergeliyaan deegaanada, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeedna waa idin garab taagan tahay, xili walbana diyaar ayay idin.
Tilmaanna ka bixiyaan. Maanta waxaan dhihi karaa wax noogu qiimo badan baahda waxbarashada haddaan nahay shirkan oo kale waa waajib in waxbarashada la dhiirigeliyo, isla markaasna waxaan ka shaqaynayno maca dowladdayna Koonfur Galbeed iyo tan qarankaba in waxbarashada laga dhigo mid tayaysan. Tayada markii la helo ayaa la soo saaray. Waxaan buugaagta buuggaa la soo saaray hadda meeshan lagu soo bandhigay saldhig waxaa u ah waxbarashada hadda socota. Saldhig markii loo yeelo, tayo yeelato, waxbarashadii kor u kacdo, waxyaabo badan la filaya ayaa soo baxaya. Masalan, in la hormariyo afka mayda. Afka mayda Baydhabo ma aha, waa ummad dhan waay, South West oo dhan waay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, Baydhabo ha ku soo koobin, waxaad leedihiin afka Koonfur Galbeed waa la isugu yimid. Markii una saas lena dastuurka ku qoranta afka Soomaaliga, maay iyo maxaatiri, taas in la hirgeliyo. Weliba qoraalkan afmaayga markii la diyaar gareeyo, waajibkaas waxaa iska leh baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu sii hagaajiyo, meel mariyo, kan dhexe loo diro. Markaasa waxay noqonaysaa mid meel martay. Marka ma jecli war intaas ka badan inaan jeediyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Dr Cali Siciid Fiqi, ayaa goobta ka jeediyey hadallo isugu jiray baraarujin iyo dhiirigelin, kuwaasoo waxtar u leh dhallinyarada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Magaaladan waxay u baahan tahay runtii si waxbarashada ay kor ugu kacdo library oo buugaagta dhalinyarada imaan karaan oo wax ka akhrisan karaan. Taana hadduu Ilaah yidhaahdo gacanaan ka geysanaynaa, waayo jaamacado fara badanaa ka furan, dugsiyo sare fara badan ayaa ka furan. Waxaa muhiim ah in markaa maaragtay dhalinyarada ay helaan.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.